Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeynaya arrimaha xajka ayaa beeniyey warar sheegaya inay jiraan xujay Soomaaliyeed oo aan gudan waajibaadka xajka. Mas-uuliyiinta qaar ka mid a shirkadaha diyaaradaha ee u xilsaarnaa arrimaha xajka ayaa sheegay in sanadkan uu ahaa sanadkii ugu wanaagsanaa ee xajka, waxayna arrintaasi uga mahadceliyeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya oo sanadkan la wareegtay maamulka xajka.
Waxba kama jiraan. Xaaji baaqda ma jiro, xaaji diyaarad ka waaqata ma jiro, xaaji teendho waaye ma jiro, xaaji jiif waaye ma jiro. Xujayda haddii hal boos waaye, kan booska haysta ayaa inta seexda ayaa u banaanaya, isku bedelayeen. Yani isxalqaanka iyo isdhowridda xujayda ka dhexaysa waxaa waaye xaaji adna 12 saacadood seexana, 12 saacadood seexana. Marka dhibaato ma jirto saa'ida xujayda hadda aan kala kulanay. Wasiirka amar uu bixiyey, uu leeyahay inta xaaji bannaanka taagan yahay, shaqaalaha iyo becsada iyo martida kale ee timid xaq uma laha inay teendhada galaan. Waxaa teendhada xaq u leh in xaaji soo xijiya oo lacag soo baxsaday intuu bannaanka taagan yahay. Nin aan xaaji ahayn xaq uma leh. Wixii ka soo hara ayaa teendhada geli kara oo xeroon kara. Roobka bannaanka uu kula da'ayo dadka shaqaalaha ahay oo teendhada geli lahay, becsadii, mas-uuliyiinta dowladda, wasiirka laftiisa wareegaya oo habeenkii 10 saac, 9 saac, 7 saac wareegaya, mid mid kor istaagaya, cabashooyinka xujada dhegeysanaya.
Waxaa la odhan karaa runtii xaj Soomaali ay soo xajto xajkii ugu quruxda badnaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu nidaamsanaa inuu sanadkan dhacay, Ilaahay fadligii. Taa runtii ammaanteeda waxaa iskale Ilaahay subxaanahu watacaala awalan. Intaa ka sokowna runtii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo runtii guddoomiyaha bicithada sanadkan iyo raggii la shaqaynayay oo dhan, oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi fara badan iyo runtii dadaal fara badan ku bixiyey, oo had iyo habeen runtii dadaalkoodu la arkayo uu muuqday, oo xujada dhex joogay oo cabashooyinkooda dhegaysanayay habeen walba, habeenkii oo dhan ilaa 3da habeennimo, mararka qaarkood ilaa salaada fajarka uu wasiirku dhex taagnaa dadka, oo runtii sidii qof shaqaale ah oo shaqaalaha kale la mid ah uu u dhex taagnaa. Runtii dadaalkaa faraha badan iyo sharikadihii runtii dhammaantood aad u wada dadaalay waxay keentay inay sanadkan runtii ay noqoto sanad ka duwan sanadadii hore, oo xajka ummadda Soomaaliyeed 11,500 oo xaaji iyo weliba xujay kale oo kusoo biirtay oo la odhan karo 12,000 oo xaaji inay u xajaan si qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan.
Ku dhow dhowr 20 sano xajkan ka shaqaynayay oo aan ka keeno Kenya iyo waddamo kale iyo Soomaaliya oo last year aan ka shaqaynayay, inta way jireen. Xajkani wuxuu ahaa xaj aad u qurux badan, maasha Allah, wuuna ka duwanaa kuwii hore. Waxaana moodaa xajkii ugu fiicnaa aan arkay intii kolley aan garanayo khibradeyda, xajkii ugu fiicnaa inuu ahaa. Waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo dowladda Soomaaliya ay horeeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wasaaradda Sheekh Nuur iyo gruubkiisa la shaqaynaya bicthada, iyo waxaan uga mahad celinaynaa. Shaqo fiican bay qabteen, shaqada fiican qabteen Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Anugu kole shakhsiyan waxaan aaminsanahay inuu xajku najaxay bijamiici maqaayiis, asbaabtana ay ahayd dowladdii oo markii ugu horreysay taqriiban xajka maamulkiisi gacanta ku qabatay, oo dadkii ay baqcee bilaabeen inay baqaan oo ay ka baqaanin in lala xisaabtamo oo xisaabtan jiro oo iswaxweydiin jiro. Arrintaas arrin caamay ahayd.
Cumar Cismaan Cali, madaxa caafimaadka xujayada Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta u sameysay xujayada Soomaaliyeed.
Waxaanu samaynay rugo caafimaad oo ku dhex yaalla deegaanka xujayda ama guryahay degan yihiin, kuwaasoo loogu khidmeeyo xujayda. Waxaa isbitaallada caafimaadka ahaan u galay oo laga qalay cudurro kala duwan ugu yaraan 18 qofood, oo lix qofood lagu guulaystay in laga qalo wadnaha. Haddana isbitaallada dowladda guud ahaan waxaa jiifa 12 qofood oo qaba cudurro kala duwan, lalana tacaalayo insha Allah, qaarkoodna lagu guulaystay.
Guddoomiyaha guddiga shirkadaha diyaaradaha Cali Axmed Faarax ayaa ka warbixiyey kulan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ay la qaateen mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha.
Waxaa waye halkan ayaa waxaa shir isugu yimid shirkadihii ka shaqaynayay arrimaha xajka iyo wasaaradda iyo cid kasta ay qusaysay. Si guulahu noogu soo dhammaaday. Sidaad ogtihiinba, ummaddu ay og tahay, sanadkan dee xajkii wakhtigii hore, wejigii horaa noo soo xirmay. Haddana caawa waxaa la bilaabayay wejigii labaad oo ah in xajaydii haddana la daadgureeyo.
Mar walba waxaan ka hadalnaa dee xaqiiqooyinka iyo wixii jira. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo shirkadihii ayaguna shaqada wanaagsan qabtay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya.